Ciidanka Itoobiya oo maalmahan lagu ururinayo Doolow ayaa u soo dhaqaaqay dhanka Beledxaawo. Cabdirashiid Janan waxa uu garab ka helayaa dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar. Maxaa ka jira in howlgalladaas ay qayb ka noqon doonaan diyaaradaha Bayraktar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan Turkigu uu ku wareejiyey? Dagaalka oo weji kala yeeshay iyo dadka Soomaaliyeed oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhaliilay tallaabooyin dhacay. Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu ku biiray weerarka culus ee ka dhexeeya Fiqi iyo wasiir Juxa. Xogaha arrimahan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogta kulan xasaasi oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidamada AUSSOM. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee daawada ha hilmaamin, saaxiibadana sii gaarsii, waa naga codsiye. Hagaaga saacadihii lasoo dhaafay waxaad wararkayna ku daawateen in xaalad qaraar, weliba tii ugu darayd, ay ka taagan tahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka dhaca xadka ee Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa hadda ka taagan xiisadii ugu qaraareed, taas oo isku bedeshay mid u dhexaysa laba dowladood. Kolkii hore xiisadan dirirta ah waa ay taagneed, balse waxay u dhexaysay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haatan sida ay noo xaqiijiyeen ila xilkas ah, ciidanka Itoobiya ee joogay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa u soo dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo doonaya in ay gacanta ku dhigaan magaaladani. Horey waxa ay u shiriyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, iyaga oo u sheegay in ay weerar ku yihiin Beled Xaawo oo ay tahay in si degdeg ah gacantooda ay u soo gasho. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee ka taagan gobolka, iyada oo Itoobiyaanku isku dayayaan in awood ay u adeegsadaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee halkan jooga ayaa iyagu isku dayaya muddooyinkii ugu dambeeyay in ay ku dhex milmaan arrimaha gudaha ee dalkayna. Arrintan ayaana loo arkaa mid si degdeg ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaadayso eedda dul hoganayso, maadaama iyadu ay ka gaabisay in laga falceliyo arrimahan oo muddadanba iska taagnaa. Geesta kale, falcelin xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay xaaladda gobolka, kaas oo aan lagu soo hadal qaadin faragelinta ciidamada Itoobiya ee gobolka. Qoraalka oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa keliya lagu eedeeyey xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ku sheegtay in raggaasi ay faafinayaan warar been abuur ah iyo maran habaabin ah oo ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo horey ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana uu maalmahan dambe ku lug lahaa xogana uu uga been abuurayo xiisadda gobolka. Haddaba dhaleecayn ayaa ka dhalatay ka aamusitaanka dowladda ee dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya oo haatan 3 cisho in ku dhow u qabtay maamulka gobolka Gedo ee jooga Beled Xaawo oo ugu horeeyo taliyaha NISA ee degmadaas ama gobolka. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si aad ah kaga falceliyay arrintan, iyaga oo ku tilmaamay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay madaxa kaga dadbanayso, iyada oo loo baahnaa dowladdu inay qaado tallaabooyin degdeg oo arrimahan la xiriira. Waxaan maqli jiray aabe ninka yar iga celi oo ninka weyn ugu sii daa. Hadda Axmed Madoobe oo keliya maxaad ka xagxaganaysaan, ayuu yiri Cabdifataax. Axmed ayaa leh war Itoobiyaan luuqad adag ma kula hadli weyseen? Horaa waxaa loo yiri miskiin ayaa miska la fuula leh. Magaca Xabashi maxaa looga ilaalinayaa warqadda xisaabta dhiman? Waxaa weeye wixii aad tabar haydaan waad soo bandhigteenbe. Abiy Axmed ayaa laga soo cararaa, Axmed Madoobe ayaa lagu soo orda. Kistooyar xataa Xabashida ma u booteen weydeen, ayay qaarkood leeyihiin.
Arrimahan ayaa waxa ay yihiin dhammaantood kuwo is soo tarayay muddooyinkanba oo xogahoodu bannaanka ay yiileen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah ku qaabilay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa cusub ee howlgalka AUSSOM Danjire El Hadji Ibrahim Diane iyo saraakiisha ugu sarreysa hoggaanka howlgalkaasi. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka AUSSOM Sarreeye Guud Sam Kazuma iyo taliyaha ciidanka booliska AUSSOM Hillary Saukano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, madaxweynaha ayaa ka dhageystay warbixino la xiriirta howlgallada AUSSOM ee gudaha dalka, iyada oo sidoo kale diiradda la saaray isbeddelka hogaamineed ee uu keenay Danjire Diane oo dhowaan la wareegay xilkan. Waxyaabaha sida gaarka looga hadlay waxaa ka mid ah marxaladda kala guurka ee howlgalka AUSSOM iyo qorshaha lagu wareejinayo mas'uuliyadda amniga dalka oo si buuxda loogu gacan gelinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jirto dagaal ba'an oo ka dhan ah Al-Shabaab, isla markaana uu muhiim yahay howlgalka AUSSOM oo garab istaagga dowladda loo baahan yahay. Danjire Diane ayaa dhankiisa muujiyay in uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo ciidamada dowladda, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Danjiraha ayaa dhowaan si rasmi ah ula wareegay xilka madaxa howlgalka AUSSOM, isaga oo hormuud u noqon doona dib u habeyn iyo hagaajinta taageerada howlgalkaasi uu siiyo Soomaaliya. Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa saacada kadib kusoo biiray isweerarka u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa, taas oo salka ku haysay baasaboorka Soomaaliga. Wasiir Xoosh ayaa sheegay in baasaboorka uu wasiirka Puntland caayay uu leeyahay fiicnaan, isagoo Juxa ku dhaliilay sida uu ugu dhiiran yahay sumcad dilka baasaboorka. Waxaan maqli jiray facaa foolxumana waa kugu caayaa, fiicnaanna kuuma ogola. Baasaboorkeennii foolxumadiisa ma lagu caayay, fiicnaantiisa ma loo diiday? Adduun faala dambe ayuu leeyahay, yiri. Haddaba sidee ayuu bilaatay isweerarka? Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa ayaa si cad u sheegay in baasaboorka Soomaaliga ah uu marayo heerkii ugu hooseysay, kadib markii uu sheegay in uu isagu u arko tallaabadan mid lagu culeysanayo dadka Soomaaliya maadaama niiro lagu qasbay. Juxa ayaa sheegay in baasaboorka Soomaaliga uu marayo meeshii ugu liidatay sumcad ahaan, taas uu ku caddeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Juxa ayaa yidhi baasaboorkii ugu liitay adduunka xagga socdaalka ayaa dadkiisa ciqaab iyo shar looga dhigay. Marka taladu gacan qura iyo meel qura gasho waxay noqotaa shar ummadeed. Fiqi oo si weyn uga carooday ayaa waxa uu yidhi, isagoo mas'uuliyadda sumcad xumada baasaboorka dusha uga tuuray Puntland: Waddan aad markabkiisii badda maraysay ee sharciga ahaa u socoto aad afduubanayso, weliba aad xishood darro aad ku leedahay waa qani miyaa baasaboorkiisa dadaal lagu bixin karaya, ayuu yidhi. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.